Nimankaas inay gaalayin yaan la garan waayin, inaan gacanta kaga cilbaxnan ayaan la garan waayin. Mar haddaanan guula baxshe gabay ka afaynin, waxba yaanan guulamayo gugucu yeelaane, waa inaan ujeeddada galoon goloola reebaaye.
Antii cadaawuhu hadday gaadhay halistii iyo badda garaacadiiyo xeebahay galabta joogtaaye, geyigeenni waa taa la dhacay gebi ahaantii, goldolooladiis iyo dhibtana wuu gudboonnahaye, gaalkiiyo shisheeyuhu intuu guudka naga haysto, giddigeeda adduunyada intay taallo godobtaydu, geerida ninkii diidayo gocasho waa liide.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Jamca Kariim, ninkani labada nina idin muuqda, mid waa Abwaani Nageeye, midna waa Abwaan Gabadiid. Labaduba waxay ka tageen magaalada Hargeysa, qabiil ahaanna waxay u dhasheen beesha Isaaq. Abwaan Gabadiid ninka la dhihi jiray wuxuu u ekaaday goriile, nin cad oo qurux badan ayuu ahaa, shaxmilo hareed leh, laakiin maanta muxuu egyahay? Goriile ayuu u ekaaday. Kolley dad badan oo muslimiina ayuu laayaan dhihi karaa, kadibna dhiigoodii ayaa sidan u galay. Qofku sidiisaba markuu dunuub fara badan dembiya uu galo, hadda adna ogow waad ii qiri doontaa. Ee ninka culimada ee caalamka ee cibaadaystay habeenkii salaatuleilka u taagan iyo ninka mooryaanka ee dadka dhacee waddooyinka taagan, Ilaahay isku nuur kama dhigin, isku iftiinna kama dhigin. Way kala qurux badan yihiin wejigooda iyo bidhaantoodaba. Adiga laftaada markaad aragto qofka fiican iyo qofka wanaagsan, isha horaad ku kala garan. Tuugga iyo qofka caadiga iska ganacsada magaalada dhex socda caadigaana iskuma indheeko. Sidaa daraaddeed Abwaan Gabadiid maxaad ku ogeydeen? Nin qurux badan oo dhalaalahayo cad ayaan aqoon jirnay, laakiin hadda suu egyahay baalkii goriilaha ahaa ee duurka ku jiri jiray, goodir buu ekaaday, dhurwaa buu ekaaday ninkaas. Waad aragtaa wejigiisa waxaa madowga iyo waxaa nacalada ee saaran, waayo muslimiin fara badan baa laga yaabaa intuu naga tegay ama ummadda uu ka tegay Soomaaliyeed ee nimankaa duurka ku jira uu u galay in uu laayay. Waa inaana wada gowracno laynaa buu leeyahay kulli, waana gaaluu leeyahay. Talow dadka lagu jahaadi ee gaalada lagu leeyahay qolada Hawiye ku jeeda, Hawiye ma gaalay noqdeen? Waayo meeshuu joogo meeshan dee wuxuu joogaa gollahu dhex fadhiya oo dhex fadhiistay. Marka reerkii Hawiyaha iyo reerkii Daarood ahaa, weliba dhinaca Hawiyuhu dhex joogaay, gaalay noqdeen miya? Muslimiin ma aho miya? Ayaga lagu jahaadi, dhiigooda bannaan iyo naftooda in la laayo labadaa qolo. I don't know, ma garanayo. Ninka intaa leeg isagoo weyna 40 sano jira ka tegay magaalada Hargeysa ee jihaad tegay, yuu u jihaad tegay? Aan isweydiinay. Jihaadka uu u tegay waxaa weeye inuu dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed soo baabiyo oo soo laayo. Reerka Isaaq ahaa dhammaantood wax aad u xun baa ka dhadhacsan. Maanta waxaa muuqaalkan ka horreeyay aan ku duubnay inaad arkayseen magaalada Burco mikrofoonka laga dhex qaaday ay leeyihiin Daacish iyo Puntland, waxaan taageersanahay Daacish. Ka jeceshin in la mariyo la laayo, Puntlandta in la baabiyo la dhameeyaan jecelahay leeyihiin. Hagaag, waa kuwii caadi ahay miyirka qabay haddaan leenahay dhulkii iyo cidihii bay dhex joogaan iyo magaalooyinkoodii ku tegay. Marka maxaad u malay? Waa nimankii suntaha u tegay oo wax ay waraabsiiyeen oo ay siiyeen. Waad u jeedaa, wuxuu leeyahay waa inaan laynaa, aan gam ka siinaa, gowrgowracnaa, uu gabay ku marinaya. Dadka la laynhaya waayo. Marka dadka la laynaya waxa weeye qolada Dir iyo Daarood, wixii ka soo hadhay Isaaq iyo Hawiye yaa la laynhaya, qoladaasa la laynhaya. Wixii uun ka soo hadhay Isaaq baa la rabaa in la gaagoon duro, dam laga dhigo, la cuno. Gaalo weeye. Marka waxaas aan kala qaadna. Marka waxaan maa siyaasad baa nimanka u yeelahayaan nacaybkan kuwa gudihii jooga ummadda Soomaaliyed waxay hala dhameeyo, hala baabiiyo, argagixisaan ku biirin. Kuwa kale argagixisadii bay u tegahayaan oo madax ka noqon hayaan oo qaraxyadan iyo balaayadan wax wada ayaga weeye. Dhulkooda ayagaa lasoo maraa, baasaboorada Hargeysa looga soo garaacaa. Waxaan dhan hadda Daacish leeya ka dagaalamay meesha dekada Berberaa laga dhoofin jiray, ina Ceergaabay ka geli jireen. Waxaan dadka hadda dhibahaya nimanka Puntland dhuunta u galay. Kuwa kale way tageenoo xaggay u fogaadeenoo koonfurtan kale ay baabiinhayaan, Hawey dhex galeen, qarax nigta ku hayaan. Marka ma isdhihi karnaa reerku way jahaatamayaan, waxayna ku jahadayaan koonfurta oo rabaan inay gaabuun beelaan sida ay ku heli lahaayeen ictiraaf, waddan madax bannaan ay u noqon lahaayeen. Ninkan asagoo diin iyo dunuubi wax ka fahmay, jaamacado ka baxay, ee wax bartay ayuu baxsaday. Nimankaa yaryarkaaba u tegey. Adigu Waxaan kuu sheegahayaa adoo guri dhagaxa oo daar ah ku jira, raaxaysanaya, xaaskaadi ku ag joogto, mushaar qaata, balaayiya baastoodii col ayn ku wadin, intaad cararto duur ma geli kartaa? Jabhad ma noqon karta? Gooriile ma u ekaan kartaa? Abwaangamadiid iyo Nageeye guryahoodii ayay ka carareen ayagoo nabad qaba, kadibna duurka ayay galeen, waxayna u ekaadeen gooriile. Bidhaanta oo artaa say ogyihiin dadkan, ma dhehaysid waxbaa bini aadan ah. Duurkaa waxay u galeen in dhiig islaan ay cunaan oo dadka koonfurta ay dhammeeyaan ayay halkaa u galeen. Dadkii koonfurta marka waxaa lagu tilmaamaya in ay yihiin gaalo oon muslimiin aysa ahayn. Waa inaan gowrgowracnaa kuwa u leeyahay waa kuwa koonfurta jooga. Ani mar waxaan qiyaasahayaa reerka Isaaq inay iska dhaadhiciyeen koonfurtu hadday baaba'do idinku dowlad noqon lahayd. Abaabul ayagu ay soo abaabuleen in ay tahay baan waxaan u maleeyay argagixisada ummadda Soomaaliyeed ku dhaqaaqday. Waayo waxaa la sheegay oo sirdoonka Somaliland ay sheegeen, laakiin magacooda way qariyeen, in kooxda Daacish ay dad ajaanib ah magaalada Berbera dekadda inay halkaa ay ka bixi jireen dooma raaci jireen 200 oo qof sanadyadii lasoo dhaafay oy dhinacaa iyo buuraleda u socdeen. Ma soo sheegahayaan, ma qaqaban hayaan, maxay tihiin ma dhahayaan, waa soo gudbinayaan. Ninka ugu dambeeyey ee Puntland ee haystay ee Yabani baan ahay dhihi jiray wuxuu sheegay inuu magaalada Hargeysa imaado, halka uu ka shaqaysanayay, kadibna halka uu Daacish ku noqdo oo halkaa kasoo tegay. Marka waxaa kuu cad marka Daacishta lagu sheegaya shabaabkaba in Hargeysa laga soo abaabulo oo arbaxa la dhaho halkaa laga soo diro. Taa waxay caddayn ku ah marka dadka ugu sarsareeya argagixisada ee madaxda ka ah koonfurta ma noqdaane, waxay noqdaan dadka waqooyiga ka soo jeeda. Waa midda marka keentay in dadka caalimiin oo waxbartay iyo dad dhalinyaro brofesoryaala iyo dad abwaana intay tagaan ay yaryarkaa ku biiraan. Waad ujeedaa nimankan say u ekaadeen, waraabay u ekaadeen, madowga iyo bidhaan xumida iyo waxa ka muuqata iyo raggan say u egyihiin. Waayo ayagoo qabow oo mukayf u shidan yahay bay nimankan tageen. Waana niman Soomaaliya ku dhashay, niman la khaldi karana ma oho. Jihaad baan aadnay kuleeyihin. Jihaadku xaggee joogaa marka la aadayo? Ma qolada masaakiinta ee Hawiyahe beeraha falate ee dhulkan Balcad iyo Jawhar ku jirta ayaa gaalo ah, mise qolada Daaroodka iyagana masaakiinta ee meelaha tutuban ayaa iyagana waxaa weeye gaala oo lagu jihaadi mooye? Lama garanayo. Jihaad baan aadnay, waa inaan layno seefta madaxa kaga jarna wle gaalada iyo mushrikiinta. Ninkan gabi ayaada marka waxaa gaalo noqday, waxaan Isaaq ka ahaynba gaalo noqday. Marka waa lagu jihaadi baa laleeyahay. Ninkii wuxuu ekaaday waraabe. Kolley dad fara badan abwaan gamadiidaha dad fara badan buu laqaan dhihi karaa, mise baatilka uu ku jiraa saa u galay, misena gaajo iyo silac iyo tababar iyo caydhin baa saa u gasha. Hadhow ninka intaa la eg ee 40 jirkaa wuxuu leeyahay intuu soo kaco qarax soo qaato isku soo xidho, waxaan ku jihaadaya magaalada Muqdisho. Intuu maqaaxi fadhiisto wuu isqarxinaya, dadku dilina waa muslimiin. Ma suuragalba waxaas Soomaaliya Maxamedey? Waa maya. Waxaa weeye shaydaan baa u waxyoodaan dhihi karnaa. Shaydaan ayaa u waxyooday. Dhiigga muslimka dadka waa laga xarimay. Qof muslima inuu qof muslima kas u dilo waa laga xarimay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalida fiiha waqadiba allahu caleyh. Ilaahay cadhadiisa kugu dhacaysa, naarna waa lagu gelinayaa, cadaabkana waad ku waaraysaa haddii aad qof muslim cabdan kas aada u disho ood galdarra ku noqto. Sidaa daraaddeed ninka intuu soo kaco jihaad baana ninka masaajid ku tukaday iyo iskuuleyda iyo hooyada gadanaysa qudaarta soo adeegaysa ilmaheeda kasoo tagta degdegsanaysa qarxinaya eela jihaad baan Hargeysa oga tegay, muxuu yahay ninkaas? Idigu noo sheega, ma garanayna. Marka waxaan leenahay marka kuwan ummadda Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay unbaa qaban karee, kuwan ummadda Ilaahay ha ka qabto. Aad baad mahadsantihi.